Waa aad iyo aad, muxuu ahaa, senataradeenna intii joogto dhan waxaan ku salaamaynaa maqaanka ay ku fadhiyaan. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay imaashadaada aqalka sare aad timid. Aqalka sare aqalkaagii waaye, aqalkii ka shaqeeyey waaye in Dhuusamareeb la isugu imaado, kaala shaqeeyey waaye, lagu colaadiyey waaye. Aan rabnay in aan tusino Soomaali, maadaama guddoomiyaheenna Soomaali doon aan u bixinay, ninka ugu soomaaliyeysanna u yahay, kana go-an tahay in aqalkaanayto uu noqdo aqal u dhaxeeya ummadda Soomaaliyeed, qareen u ah. Taasna waa muujinay. Marka markii Dhuusamareeb la sheegayo in aqalka lagu daro oo laga hormariyana waa jeclaan lahayn. Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii madaxtinimadaada, muxuu ahaa, maadaama aan kasoo jeedo ama aan wakiil u ahay Puntland, qaybihii waaweynaa ee aad ka qaadateen oo aad iyo aad iyo aad ummadda iyo shacabka ilaa iyo xoolaha iyo geeli la kala dhici jiray ay u faraxsan yihiin sida aad u maarayseen nabadaasaytow ay ka go-an tahay Puntland, oo markii ugu horreysay ma aha, laakiin markii ugu daacad badnayd. Aniga jimcadii aan ka imid, 6 biloodaana Gaalkacyo aan soo joogay. Runtii inaad samaysatay wasiiro ka go-an tahay horumarinta iyo danta iyo wanaagga ay leedahay Galmudug inay ku tallaabsatay, aad iyo aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaynaa inaad xataa dadkii kaa soo horjeeday aad madax ka dhigatay oo aad uga tanaasushay wanaagga aad u rabtid Galmudug inaad gaarsiisay. Taasna madaxda kuma dheera maanta Soomaaliya biladan kugu siin doonaa. Waxaan rabaa inaan wax yar gadaal u noqdo, su-aal ma qabo. Galmudug markii haddeer doorashada ay ka dhacaysay ee doorashadaasayto uu sameeyey dowladdii Khayre, dadka bini-aadanka ah lama xaqiro, taariikhda lama bedelo. 8 bilood ilaa iyo 9 bilood meel loo fadhiyey aanan jirin 20kii sane ee dowlad fiican ka soo saaray, ayagana dowladdii hadda hadday gumeelgaar tahay, laakiin dowladdii Khayre in ayadana ay tahay lafdhabartii runtii u fariisatay ee sunna wa jameeca, hebel wa jameeca kan oo aanan la islahayn Galmudug baa degi doonta ninka ama dowladda, muxuu ahaa, wasiirkii arrimaha gudaha, maadaama ay nala joogaan aqalkan xubnihiinni idinkugu wada firfircoonaa oo ay ka qayb galeen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dowladdii Khayre ee samaysay inay Galmudug salka u dhigto. In la iloobana ma ahan. Waxa waaye siyaasad badan waa isaga soo wada horjeednay, laakiin taariikhda Soomaaliya marka la qoraayo inay taasayta saldhigay u ahayd. Aada waxaan ugu faraxsannahay imaashadaada. Hadalkayga kalama sii badinayo. Waa naxnaa markay Puntland iyo arrimahan doorashada waa iska siyaasad. Waxaan rajaynaynaa meel kheyr qabta inuu Ilaahay noo wada saldhigo, laakiin waxaan rabaa adiga iyo Madaxweyne Siciid Deni si walbo aad doorasho isugu qabsadaan inayan effect garaynin Mudug tii laga qabtay, Puntland tii laga qabtay, taas inay noqoto siyaasad ka gooni ah. Waxaan idin weydiisanaynaa inayan shaqo ku lahayn labadiinna, ama heshiiya ama dagaala ama wax isku raaca. Puntland iyo Galmudug maanta nabadda ay hiigsanayso in ayan effect ayan u yeelanin, maadaama aan runtii aan arkay shacabka horumarka ay gaareen intii yareedoo aad joogteen iyo walaaltinimadii ay gaareen. Inta kaleetana waxaan leeyahay wax kheyr qabtaa idinka sugaynaa. Wabilaahi towfiiq.